Saldhigga Guriceel ayaa hadda xabaddu ka socotaa. Saa ujeeda oo maqlaysaan ba, saldhigga ayay ka socotaa. Saldhigga ayay ka socotaa Guriceel, ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda isku haysta. Saldhigga ayay ka socotaa, saaxiibayaal, saldhigga Guriceel ciidamada ayaa isku haysta.
Hal nin waxaa noo xabadda la dhaca, hal nin.
Waa kee?
Waa wiilka ayagana Calimadow.
Xuseen Cali Madoobe.
Hay-adda mishaar u dhiib. Cunuga waxba kuma dhicina male. Waa ma gaarin, waa wari goolada galay. Goolada wuxuu ku soo orda. Waa fududeeno.
Saldhigga Guriceel ayaa la isku haystaa, waxaana hadda ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladdu waa xun tahay, dagaalkuna waa uu xoogeystay oo xaafadaha magaalada dagaal xun baa hadda ka soconaya oo xilliga kan aan la hadlayo, daawadayaal. Dagaalkana wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dabcan Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa Galmudug iyo sidoo kaleeto ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu magaalada dabcan qayb ka joogay. Haddase xaaladda aad u moodid inay isbedeshay oo soo faalalay oo magaalada gudaheeda dabcan usoo gudbay. Waxaa xabaddu ay ka socotaa oo kaleeto Gurceel, qofkii yaqaana baa garanaya, agagaarka jaamacadda oo dhufaysyo iyo sidoo kale difaacyo waaweyn ay ka samaysteen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Dhinacaas waxaa ku dagaalamaya ciidamo ka tirsan Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana hadda xabadda u socotaa si aan caadi ahayn, laakiin marmarka qaarkood bay istaagaysaa. Dadkuna magaalada ayay wada joogaan, mid qaxay ma jirto. Dadkii magaalada joogay ee ku sugnaa xabadda ku qabsatay, walow shacabka magaalada ay isaga barakaceen, dadkuna inta badan halkan bay wada joogaan maanta, iyagoo xaaladda markaasi qiimeynayay iyo halka ay wax ku dambayn doonaan. Saldhigga marna way dhacaysaa oo way xoog bay isugu laba dhacaysaa oo xabadda labada dhinac u dhexaysa Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda, marna way istaagaysaa. Wixii wara ee kusoo kordho halka kala soco muuqaalkan, hala sheergareey.
Ayaa markaasi u eg mid markaasi qarka u saaran inuu gubto. Ciidanka dowladda ayaa hub waaweyn u adeegsanaya saldhigga. Xaafado saldhigga u dhow ayaa la sheegayaa in markaasi guryo badan ay ka dumeen. Dagaalka ayaana ah mid aad u culus. Dagaalka markii la fiirsho laamiga sida uu uga dhacayo iyo sida magaalada, waxaad moodaa in magaalada ama laamiga uusan dagaalba ka dhacayn marka loo eego xaafadaha dagaalka uu ka socdo. Xaafadaha ugu badan ee dagaal ka socdo waa xaafadda Starlin, aagga jaamacadaha loo yaqaano, oo Ahlu Sunna ay dhufaysyo waaweyn ay ku leedahay ayuu dagaalka sida ugu xooggan uu ka socdaa. Balse magaalada laamiga oo ah goob markaas istraaji ah ayaa cid ku sugan aysan jirin. Laamigana waa uu haawanayaa oo shakhsi laamiga maraya ma arkaysid. Waa ujeediin, xabado ayay labada dhinac markaas isku adeegsanayaan. Waayahay, Ahlu Sunna ayaa saldhigga ku sugan. Ahlu Sunna saldhigga waxaa loo soo geliyey ilaa iyo 7 hoobiyo. Kolley waa kaa. Ma dhicin, ma dhicin, ma dhacay. Waayahay, oo socdaa wallah. Ma dhicin, ma dhicin, waa uu socdaa, waa uu socdaa.
Waa uu socdaa. Waayahay, saldhigga Gurceel waxaa laga soo tabinayaa in wiil dhallinyaro ah uu dagaalamayo in uu halkaasi ku jiro. Wiilkaas ayuu dadku la yaaban yihiin geesinimada uu muujiyey. Saldhigga isagoo ku jiro oo liif saaran yahay ayuu awood u yeeshay wiilkaasi inuu soo baxo, sida ay dadku sheegayaan. Laakiin xabado ayaa la huuyey, kadibna goob difaac ah ayuu galay, walow dadka qaar ay sheegayaan in wiilkaasi uu dhaawac culus soo gaaray, laakiin ma xaqiijin karna inagu. Liif ayaa saldhigga saaran. Saldhigga aaggiisoo dhan looma dhowaa karo, si loogu dhowaadaana waa adag tahay. Waayahay, dagaalka ayaa ah mid qaraar, saldhigga ayayna ka socotaa xabadda sida idiin muuqataba. Waayahay, saaxiibkan ayaa inoo warramaya. Saaxiib, haye, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel life ayaan ku jirnaa, bal waxaad indhahaada ku aragtay.
Magaalada caada xabad uga socotaa hadda, stationka la isku haystaa. Nin keliya station ku jiray asna waa ka baxay, dhanka wuxuu u baxay Shimbir Olshe oo loo yaqaano Xuseen Cali Madow.
Waayahay, dabcan magac ayuu sheegay shakhsiga meesha ku jiray. Waayahay, xabaddu ayaa dhankan ka xoogsatay. Xabadda ayaa markaasi si dhabar jebina camal ayaa xabadda u soo xoogsatay. Xaaladduna ma qurxoono, saaxiibayaal. Marka waa ujeediin, life ayaynu ku guda jirnaa, waxaynu idiin soo tabinaynana waa dagaalka Gurceel haatan sida tooska ah uga soconaya. Ilaahay dadkan ha ammaansado. Dad fara badan ayaa geeridooda la soo warinayaa oo weliba magaalada caanka ah, si weynna loo yaqaano. Qaarkood waa saraakiil sida la inoo sheegayo. Ilaahay ha u naxariisto intii dagaalkan ku dhimata, inta dhaawacana Allaha ha u boogdhayo ayaynu leenahay. Waayahay, xaaladdu magaalada waa halis. Magaalada halis ayaan qarka u saarannahay. Inaguna haddii aynu dhallinyaradii nahnay, waxaynu u bareernay in aynu, ama saxaafaddii haddaan nahnay, waxaynu u bareernay inaan idiin soo tabinno oo aynu dhinacna aan uga bixin Gurceel, si aynu markaas idinkugu soo baahinno wararkii ugu dambeeyey Gurceel. Dad badan ayaa suuragal ah in muuqaalkan Ceelbaraf iyo Salaxdhadhaab iyo Matabaanba ay ka daawanayaan. Share gareeya, saaxiibayaal. Waayahay, laamigii waa kaas, waa faaruq. Dadkan halkan ku sugan waxaa xusid mudan badankood waxaa waaye waa dhallinyaro. Waxa ayna laamiga ayaa markaasi qof goyda la la'yahay. Sidaad u jeediin, laamiga idiin geynayaa waa kaa. Laamiga ayaa la la'yahay hal qof oo dhex marta. Waa kaa, xabaddu dhankaasi ka socotaa sidaad maqlaysaan, waa u jeediin. Saldhigga ayay bahashu ugu kulul ka socotaa. Ahlu Sunna waxa ay ku mitidaysaa waa saldhigga. Ciidanka dowladduna waxa ay markaas iyaguna ay doonayaan in ay saldhigga gacanta ku dhigaan, balse Ahlu Sunna waa diidan tahay in saldhigga gacanta lagu dhigo. Marka dagaalku ayaa aad u qaraar, waana uu xoogaysanayaa saacadba saacadda ka dambeeda. Waa kaa xabadda, waa maqlaysiin xabadda socota, saaxiibayaal. Xabadaha ayaa markaasi boor ayaa saldhiggii qarinaya, waana halis in saldhigga loo dhowaado. Waa kaa, xabadihii ugu badnaa abid ayaa saldhigga ka soconaya. Xaaladda ayaana u eg mid markaasi aad u liidata. Gurceel maanta waa maalin dagaal. Gurceel waxay foolataba maanta waxa ay markaasi martigelisay dagaal aad u qaraar. Dhinacyada ayaa laga soo kala warinayaa in dagaalku ay markaasi uu ka jiro khasaare kala duwan, laakiin ilaa haddeertaan khasaare rasmi ah ma xaqiijin karno maadaama uu dagaalku socdo. Waayahay, labada dhinac ayaa raaxay ayaa markaas u eg kuwo aad u dagaalamaya. Ilaahu ummadda ammaanso ayay dadku soo qorayaan. Aamiin, saaxiibayaal. Gurceel in Ilaahay uu dhibkan ka dulqaado, islamarkaana arrinta xal lagu dabaalo soo duceeya, saaxiibayaal. 5000 ee live-kan hadda sida tooska u daawanaysan, waxaan idinka codsanayaa inaad live-kan share garaysaan, maadaama aan live-kan idinkaga soo tabinayno xaalad halis ah oo ay adag tahay in loo bareero.
Marka dhammaan idinkuna share-ta ha naga baqaylina, maadaama aynu qorax idiin joogno oo aynu markaasi xaalad halis ah aynu live idinkaga soo galnay. Dadka live-kan ku jira qaarkood xitaa waxay warka ka heli og yihiin kuwa Gurceel jooga ee baadiyaha u qaxay oo aan wax interneta haysan. Haddii aad live-kan ku jirtid, waxaad si toos ah ula socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel. Mana jirto cid kaaga sheekayn karta arrimo ama wax brobagando u ah oo Gurceel laga baahiyo, waa haddii aad live si toos ah ugu jirtid. Ciidanka dowladda ayaa laamiga dhanka Bosniya hadda ka muuqanaya. Waa askar aad u yar askarta kor ka muuqanaysa, laakiin difaacyada ayay ku jiraan ciidanku badankood. Marka live-kan dhammaan share gareeya, saaxiibayaal. 4000 oo share gareena live-kan hadda ha ku dhacdo. Waayahay, Ilaahow ummaddan ammaanso, xaaladdu ma qurxoona wallaahi. Askar ayaa ka soo qulqulaysa. Waayahay, Ilaahay ha ammaansado. Waa kaa xabadda ayaa socota, waxaana halis ah in laamiga lagu dhex socdo, laakiin dhallinyarada oo ah kuwo mayal adag ayaa markaasi jecel in ay xabadda si live ah u daawadaan. Dhallinyarada Gurceel waa kuwo jecel in live ay u daawadaan xabadda. Dadkii waaweynaay iyo hooyooyinkii iyo carruurtii dadkii. Waayahay, dhankan ayay ka bilaabatay. Dhankan ciidan dhabarjibinahaa jiro oo gadaashannada ah, halkaas ayay xabaddu ka bilaabatay oo ka xoogsatay. Waayahay, ciidan dhabarjibina ayaa gadaal soo galay ayay leeyihiin dadku. Waayahay, halis waaye xaaladdan aan ku jirno, halis waaye. Xilli welibana waxaa halkan ka dhici karo warataxow. Waayahay, xabaddan in aynu wax yar ka durugna maahan, waa ay xoogaysanaysaa, saaxiibayaal. Marka live-ka dhammaantiin share gareeya. Waayahay, hoobiyaal iyo qoryaha nooca loo yaqaano biitaanka ayaa markaasi la isku adeegsanayaa. Waa adag tahay in saldhigga magaalada la galo, maadaama Ahlu Sunna ay ku mitidayso. Ahlu Sunnana waxa ay isku dhaarsadeen in ay kan ugu dambeeya ilaa uu dhinto aysan markaasi isdhiibin, waana mid ka mid ah qodobada dagaalka sii adkayn kara. Waayahay, dagaalku waa uu xoogaysanayaa weli. Maya, waktiga markuu dhammaadaan dhimanaynaa, saaxib. Waayahay, waayahay, waa gaari barobkisaa ka soo baxay.
Stationka kuwa laga bixinayaa taa waxaa lagu garaacaa wixii alla wixii hub lahaay.
Waa qof shacaba, waa shacab, qof shacaba waay. Waayahay, Ahlu Sunno badan ayaa saldhigga ku jirta, waana laga bixi la'yahay. Arrinta la yaab kale waxay tahay in ciidanka ee ku sugan saldhigga markaas ay adag tahay si looga saaro. Kolba waardiyaasha ayay ciidanka Ahlu Sunnadu saaran tahay, waxayna ku mitidayaan saldhigga magaalada, halka dhanka jaamacadda uu isna dagaal xooggan ka socdo. Inkastoo la sheegayo in dagaalkii xoogganaa ee jaamacadda ka socday uu haatan mid qaboobay u eg, islamarkaana la isku duhursanayo oo mar kale galabta suuragal tahay in la isku dhardhaaro. Waayahay, saldhigga ayaa u badan meelaha sida weyn markaasi loo beegsanayo. Xaafadihii u dhowaa ayaa xalay la isaga wada cararay, maadaama cabsi xooggan ay ka jirto. Bartamihii magaalada Gurceel ayaynu live si toos ah uga jirnaa. Waa kaa. Waayahay, saaxiibo badan ayaan commentiyadooda haddeertaan akhrin doonaa, walow aad commentigu u fara badan yahay. Rag badan waxay leeyihiin warsiisiyo waxaad gaartaahay leeyihiin saldhigga. Waa gaarayaa, laakiin waa in ay markaasi saaxiibada dhan isku raacaan. Haddii 5000 ay live-kan daawanaysa ay isku raacdo inaan saldhigga tagno, waynu tegaynaa xaalad weliba oo ka jirta. Inkastoo haddeertaanba saldhigga aynu u muuqanno oo 50 tilaabo wax ka yar inoo jiro. Waayahay, commentiyaasha dadka ayaynu akhrinaynaa. Saaxiib lagu magacaabo Saleebaan Cali wuxuu leeyahay waa yaa xanaan iyo wax saasuu dabcan sheegayaa. Waayahay, hubkaas culus ee yeeraya saldhiggaa lagu garaacayaa. Hubabka qaar markii la rido waxaad mooddaa dhulkaba inuu soconayo oo gariir gariir inuu dhacaya ayaad mooddaa. Waa halis jawigan, waxaana jawigan markaasi si weyn loo saadaalinaya inuu dagaalka sii xoogaysto. Saaxiibayaal, commentiyaashiina waan akhrin doonaa. Khaliif wuxuu leeyahay: saaxiibo, magaca Baasweerka nooga daa bliis. Kolley meel kaloo ka hadlay oo mawduuca ahayn. Ilaahow kala qabooji ayay Khadiijo Aadan leedahay. Saadam waayahay, kommentayaasha ma aqrin karo. Waayahay, Ilaahay ummaddan ha kala ammaansado. Daqiiqad welibaba waxaa qaybta masajka ee warqabadkayga ku soo dhacaya dad badan oo markaasi magaalada laga yaqaano dhaawacyadooda iyo geeridooda. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Khasaaro fara badan ayaa jira. Dagaalkan waxa uu haatan socdaa muddo ku dhow 3 saac oo xiriir ah. Waayahay, rag badan ayaa idhahaya macnaha ha u dhowaan saldhigga. Waayahay, haddeertaanba waa u dhownahay oo xaalad halis ah ayaynu u bareernay. Waayahay, bal saaxiibayaal, ka warran dagaalkan haddeertaan haddaan idiin soo koobo? Dhanka jaamacadaha weli ciidankii waa ishor fadhiyaan. Ahlu sunnana waxay awood gelisay ama markaasi juhdi weyn gelinaysaa sidii saldhigga magaalada ay markaasi gacanta ugu sii hayn lahayd. Marka magaalada xaaladdu hadda waa ay degan tahay, cid haddeertaan guul sheegan kartana lama arko markii labada dhinacba la fiirsho, laakiin ciidamada dowladda ayaad moodaa in ay iyagu ku guulaysteen in ay magaalada dhexdeeda ka dhex dagaalamaan. Taasina waa qodob dhabarjab ku noqonaya Ahlu Sunna. Macalin Xuseen, Xuseenaa ku jira Allah ya.
Saldhigga Xuseen Cali Madow 10 nin camal oo wataa ku jira. Kowdii say u galeen ku jiraan.
Waa ku jiraan, waa ku jiraan. Ciidan fara badan oo 10 camal gaaraha ku jiro. Waayahay, xabadaha ayaad maqlaysaan. Waayahay, dad badan waxay leeyihiin saldhigga ha u dhowaan. Waayahay, live ayaynu ku jirnaa, dhammaan live ka share gareeya si wararkii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey Gurceel aad halkan uga heshaan. Waayahay, xaaladdu magaalada waa halis, xilli welibana dagaalku waa uu sii xoogaysan karaa. Dhanka waqooyi markaad cabaar joogtid waxaad maqlaysaa daryanka wax aadba u malaydid, maxaa la dhihi jiray, qiyaamihii uu sheegayey Xaaf. Marka magaaladu xaaladdeedu waa halis. Dad ayaa dhahoyo qiyaamihii Xaaf ayaa Gurceel ka taagan. Waayahay, Ilaahay ha saqiro. Dhinac weliba Ahlu Sunna waa ay isku ballaarisay oo dhinac weliba dagaalka waa ay ka wadaan, waana sababta dowladdu ay weli usoo afjari la'dahay Ahlu Sunna, maadaama ciidanku Ahlu Sunna uu dhinac weliba isku ballaariyey. Haamamka magaalada ugu waaweyn weli laguma dagaalamin, laakiin Ahlu Sunna ayaa la saaran qoryaha nooca weliba seekaawaha loo yaqaano oo culus oo markaasi toogashada fog ah. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinla socodsiin doonaa. Waaya, saaxiibkaana soo dhaweynaynaa oo markaasi magaalada ku sugan, xaaladihii ugu dambeeyey si uu inoogu sheego, balse kaamirada ayuu ka cudur daartay. Waayahay, waa sidaas jawigii magaalada maanta Gurceel. Xabad ayaana Gurceel maanta ka socota. Dagaalku dadka ama saaxiibada dib uga soo biiray lifekan oo aan markii hore ku soo biirin, saaxiib, dagaalka Gurceel, horta Gurceel waxa ay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud, waana maamul goboleedka Galmudug, waxayna ku taallaa Central State ama gobollada dhexe. Magaaladan waxaa markaasi isku haya hogaanka Ahlu Sunna, waxaana magaaladan ku sugan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaaminaya ciidanka dagaalamaya. Sidoo kale dagaalka ayaana waxaa isku garabinaya ama labada dhinac ka wada siman ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku garab ah ama isku dhinac ah. Labada dhinacna way dagaalamayaan. Waa kaa hubkaas culus aad u jeediin, saldhigga magaalada ayaa lagu garaacayaa, laakiin Ahlu Sunna oo saldhigga ku sugan way iska caabinaysaa wax weliba oo dowladda ay ku soo aadiso. Waayahay, hooyooyinka magaaladan ku nool ayaa badankood ku mashquulsan sidii ay ciidanka Ahlu Sunna ugu diyaarin lahaayeen markaasi qado iyo biyo si nafta ciidanka loogu celiyo, maadaama 3 saac oo xiriir ah ay ciidanku dagaalku ku jiraan. Ilaahay ha ammaansado dadkaana, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waayahay, xaaladda Gurceel ayaa sidaas. Daryanka rasaas culculus ayaa la maqlayaa, saaxiibayaal. Waayahay, xaaladdu aad ay u culus tahay wallaahi. Hay macalin, ka warran bal xaaladda magaalada.
Xaaladda magaalada waa wax la soo koobi karo ma, aad iyo aad ay u kacsantaha maanta.
Haye, hadda xabadda ugu badan xaggee ka socotaa?
Ugu badan saldhigga magaalada Gurceel ka socotaa.
Marka hadda halkaasay ka socotaa xaaladda Guraceel maanta, wax la soo koobi karo waa ka tira badan.
Si fiican.
Marka aad iyo aad marka Ilaahay ha dejiyaan leenahay xaaladda Gurceel. Ciidanka Ahlu Sunno iyo hogaaminaysa Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidanka maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka isgarabsana aa dagaal ku dhex xabadda ugu badan hadda meeshay ka socotaa saldhigga degmada Gurceel waaye.
Haa, waayahay. Gurceel saldhigga ayaa ku sugan marka hadda?
Hadda waxaa ku sugan ciidanka Ahlu Sunno.
Ciidanka Ahlu Sunna qoryo waaweynaa lagu garaacay, ma moodaa inay iscaabinayaan oo dagaalamayaan?
Aad iyo aad isu caabaayaan. Marka waa iscaawaayaan iyaguna, waa kuwan kalena iyaguna si ay usoo afjaraanay meel kasta waxay hub waaweyn ku garaacayaan. Marka iyaguna waa iska caawaayaan.
Ka waran ceelasha magaalada? Waxaa la ciidan Ahlu Sunnaha saaran ceelasha biyaha.
Ceelasha anugu hadda ma wada tegin, laakiin sida badan ciidan Ahlu Sunnaha qoryo waaweyn la saaran. Marka iyagaasa marka.
Waayahay, saaxiib inoo warramaya ayuu ahaa. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana xilli weliba la filan karaa dagaal culus oo dhex mara Ahlu Sunna ama dagaalkan haatan socdo inuu sii qaraaraado. Waayahay saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas, mana fiicno jawiga magaaladana ma fiicno. Ilaahay dadkan ha kala ammaansado. Waxaad moodaa in maxaa la dhihi jiray in qorax ayadoo jirto markaas la dagaalamayo. Ilaahay dadkan ha kala ammaansado. Waayahay, saldhigga magaalada Gurceel ayaa xabadda ugu badan ka socotaa. Waayahay, saldhigga ayaynu u sii soconnaa. Ciidan fara badan ayaa markaasi saldhigga magaalada qoryo liifa ku hayo, waana adag tahay si saldhigga magaalada loogu kala wareego. Waayahay, saldhigga ayay xabadda ugu badan haatan ka socotaa, waxaana halis ah in saldhigga la galo. Ciidanka Ahlu Sunna
waa kaa. Jaamacadda xaggeeda aad uga dhaca, laakiin hadda xoogaa waxaad yaraha u qabtaa xagga jaamacadda inuu wax yar qaboobo.
Ciidanka Ahlu Sunna.
Marka meesha ugu badan oo hadda xabaddu ka socotaa saldhigga waaye, ilaa Munow, ilaa Beder 1, Beder 2 iyo saldhigga inta u dhexayda xabaddu ka socotaa, saldhigga ku timaada.
Waan dhawaahaynaa oo saldhigga ayaanu u dhawaahaynaa. Waayahay, ciidanka Ahlu Sunna ee saldhigga joogo dadku aad ayay ula yaaban yihiin qaabka ay u dhiifoon yihiin. Waa kaa, waa kaa.
Insha Allah.
Waana saldhiggii Gurceel meesha xabaddu ka socoto. Waa kaa, waa kuwa, waana ay dagaalamayaan labada ciidan. Ciidan aad u dhiifoon ayaa saldhigga jooga. Wuu cararay, dhankuu u ordaniyo, horuu geli rabaa miya?
Geli rabaa luuqa, haa. Xabadda kuwa shishaa xabadooda xagga usoo
Waayahay, waa wareey, saldhigga waa uu ka baxay.
Ka baxa saldhigga, haa.
Saldhigga ciidanka waa ay ka baxeen qaarkood, waa hab military.
Helmil, haa.
Waxaa waaye waana halis, ilmo yar yar oo dhiifoon ayaa saldhigga ku sugan, waana ciidan markaasi ka yaabsanaya bulshada Gurceel. Waxay awood u leeyihiin in ay xabadda iyadoo dhacayso ay taagnaadaan. Waayahay, Ilaahay magaalada ha kala qaboojiyo. Sheergareeya dhammaan lifeka saaxiibadeenna sida tooska ah inooga daawanaya baraheena bulshada. Waayahay, waa aynu dul martay, xabad kulul ayaa haatanna dul martay. Waayahay, innaga ayay hoos hoos inoogu dhigeen oo markaasi xaaladdu waa adag tahay. Gadaal ayaan uga degaynaa, dhinac weliba ayay ka bilaabatay. Waayahay. Waayahay. Waayahay, xabadda ayaa inagu soo jeeda. Caadi marruf leedahay.
Caadi u shaqanay, way soo jeeda, qoriga soo jeeda. Markaan caadi la isugu soo galno.
Waayahay, waa la joogi laayahay saldhigga iyo aagga u dhow. Waayahay, saldhigga iyo aagga u dhow waa la joogi waaye, qoriguna waa uu soo jeedaa. Waayahay, markaan annagaa halis ku jirna, saldhiggii waa la iskala soo baxay ayay dadku leeyihiin. Xabadduna korkeenna ayay si toos ah u maraysaa. Qoryaha weliba beekaamka loo yaqaano ayaa inaga ina soo gaaraya. Dadkii nala socday mid ka mid ah ayay dhaawac halis u geysatay, markaas ku sigtay inuu ku dhaawacmo. Waayahay, soo dhowow, layfaa ku jirta. Xaaladda magaalada dad badanaa ku daawanaya. Sidee u aragtaa jawiga magaalada maanta? Haye Shukri, haye, indhahada maxaa ku aragtay? Haye, soo dhowow. Waayahay Shukri.
Waa ay dhaga adeegaysaa oo magaalada ayay ku jirtaa. Waayahay, xabaddu hadda waa timid xabaddu. Waayahay. Waayahay, waa la soo galay. Xaaladda magaalada ayaana ah mid si weyn u kacsan. Xilli welibana waxaa la filan karaa dagaal dhex mara ama dagaalka inuu xoogaysto. Waayahay, waa la isla soo galay.
Dowladda markii la sikiyey waxa ay sameeyey iska caabin weyna sameeyay.
Ciidanka Ahlu Sunna ayaa isku dayey in dowladda ay sikiyaan, sababtoo ah saldhigga ayay ka baxeen, waana kaa dadkii waa ay soo xaroodeen. Xaaladdu waa ay ka sii darta markan. Xaaladdu waa ay ka sii dartay. Waayahay, xaaladdu markan waa ay ka sii dartay. Waayahay, bannaanka lama taagnaa karo, waa halis xaaladdu. Waayahay, share gareeya saaxiibayaal, share gareeya. Waayahay, share gareeya live-ka si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Xaaladdu markaan waa ay ka soo dartay. Ma ahan meeshii la taagnaa karay markaan, dadku ma jiraan xaniyo ay ku taagnaadaan, sababto ah waa ay ka soo dartay. Ay wallaahi waa ay qaloombinaysaa xabadda, sida qaloonkii u yeeraysaa. Ilaahay dadkan ha kala badbaadiyo. Waayahay, ciidankii Ahlu Sunna ee ka tirsanaa oo markaas saldhigga ku sugnaa ayaa wax yar gees uga baxay. Ma aqaan, dabcan waa sabab military. Xaaladduna waa kacsan tahay, waana ay ka dartay. Innaguna waxaa markaasi si weyn inoo soo gaaray daryanka rasaasta dhacaysa. Waayahay, dhammaan 5000 ee saaxiibada ee live-kan daawanaya, share gareeya mar kale si saaxiibo badan uu u gaaro, sababtoo ah xaaladdu waa ay ka dartay. Page-kan haddii aadan ku jirin, like iyo follow hadda dhaho. Hadda haddaadan qayb ka ahayn, hadhowdii xogaha Gurceel ima weydii doontid haddaadan like iyo follow page-kan dhahan. Waayahay, qaybta kore ee follow-ga hadda live-kan aad daawanayso taabo, like-na page-ka saaro. Waayahay, xabaddu waa cuslaatay. Waxay u badan tahay markaan dadka inay magaalada isaga carari doonaan inta yartaa ay ku hartay. Waayahay, waa adag tahay in live-kan aynu ka baxno sabab la xiriirta in bulshada live-kan daawanaysa ay ixtiraam inooga baahan yihiin, xaaladda Gurceelna aynu la socodsiiyeyno. Dabcan dadkii ayaa meeshan ku soo xoomay oo ah Beder, waxa ayna doonayaan in meeshan ay gabaati ka dhigtaan oo ay hubka uga xaroodaan. Waayahay, waa adag tahay jawiga magaalada. Xaaladda magaalada ayaa ah mid si weyn u kacsan. Waxa waaye khatar ayaynu u bareernay. Waayahay saaxiibayaal, waa kaa bartamihii magaalada ayaynu joognaa. Xabadda ayaa dhinac weliba ka dhacaysa. Waayahay, soo dhowow ninka la dhaho Mahdi, bal indhahaada maxaa ku aragtay iyo xaaladda Gurceel?
Wallahi niyow, meel kasta horta xabadaa ka dhace. Xilligaana hadda warbixin toosa dadku ma sii karno.
Si fiican.
Kulley xabadda ugu xooganaada isteeshka eegiisa ka dhace, waqooyigana xabadda ka dhacaysay weli waa ay dhacaysaa iyaduna.
Haye, khasaaraha laakiin lama ogaa karo, laakiin khasaare waa jiraa.
Karo khasaare, laakiin inuu jiro waa iska cadda. Waxa la isku ridayay waxa adduunka la arko maaha. Marka khasaare inuu jiro waa iska cadda. Hadda meesha martay magaalada way u jeedaa sayta waana meesha.
Waayahay, bitaan ayaa markaasi la isku adeegsanayaa iyo hubka noocyadiisa kulul iyo qoriga markaasi nooca loo yaqaano sabanka. Waa adag tahay in sabanka laamiga loo dhex taagnaado, sababtoo ah xaaladdu waa halis, saaxiibayaal. Dhanka koonfureed ee magaalada ciidan Ahlu Sunna ka tirsan ayaa u gooyaa la leeyahay. Koley xaaladdan dhinac kale ayay u socotaa. Ilaahay laakiin ummaddan ha ammaansado. Dhanka jaamacadaha dagaalkii xoogganaa ee ka socday oo dhimashada badan geystay waxaa la leeyahay hadda waa uu hakaday oo waa uu qaboobay. Labada ciidan ayaana mid weliba dufaysyadiisii dib u galay. Saakay waxaad mooddaa in labada awoodood ay istijaabiyeen. Xilliga saacaddana haatan waa 5:24. 4 saac oo xiriir ah ayuu dagaalkan Gurceel si toos ah uga socdaa. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Tubinteenna tooska ah ayaynu ku guda jirnaa. Dhammaan muuqaalkan saaxiibbada baraheenna bulshada ku xidhan share gareeya.
Waa adag tahay.
Dunia waa hubiyo soo qaldamaa.
Waa adag tahay in xabadda aynu markaasi ku sii soconno. Halkan waa dadkii ayaa isugu soo baxay, waana Beder. Haye saaxiibayaal, kommentiyadiina ayaynu akhrin doonnaa. Waa ilaa quracaan tagay, ilaa quracaan ka soo noqday. Maya, halis waa, halis waa, halis waa, halis waa. Waayahay, dhalinyarada magaalada ayaa markaasi ku faanaysa aniga stationka tegayo, anigaa tegayo. Waa qayb ka mid ah dhalinyarada magaalada oo sidaas isku weedaarsanaya. Dabcan nin waliba xaniyihiisa ayuu tijaabinaya, laakiin qof u dhaqaaqa ayaa la waayey. Waayahay, xaaladda magaalada ayaana ah mid aad u kacsan, dagaalkana ayaana u eg mid markaasi ciidankii Ahlu Sunna ee koonfurta magaalada u gooyey ayaa soo noqday. Waa sufadii, waa sunnadii, waa Waayahay, xaaladda ayaa ah mid aad u culus. Ciidan ka tirsan Ahlu Sunna ayaa koonfurta magaalada oo ay dowladda ku sugnaayeen u gooyey, waxayna halkaasi ka bilaabay rabaan dagaal culus. Waxaad mooddaa in steeshinkii magaalada iyo laamigaba uu Ahlu Sunna markaasi ay gacanta ku hayso. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Waayahay, dhammaan lifeka sheergareeya saaxiibayaal. Waayahay, xaaladdu waa halis. Waayahay, ciidan ka tirsan sufada ayaa markaasi bartamaha magaalada ku sugan. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan. Waayahay, waa la kala cararayaa. Qof kasta naftiisa ayuu markaasi isku dayayaa inuu la baxsado. Hadda ayadu lifekan aad si tooska aad u daawanayso, xabaddu waa istaagtay, waana haawanaysaa laamigu, waa u jeedin. Waayahay, ciidan ayaa markaasi dhankan gadaale ka imaan kara, waana halis jawiga magaalada maanta. Taagan yihiin. Haddii aad fadhiisan karo in is aadiyo maahane. Ahlu Sunna iyada waxa ay xoogga saartay in ay markaasi goobaha ay ku sugnayd ay ku sii sugnaato. Ilaa iyo haatanna wax xaqiiqa ah uma hayno in Ahlu Sunno ay markaasi goobaheedii ay ka baxday, sababtoo ah saldhiggii magaalada waa ay joogaan, laamigii waa ay joogaan, goobihii kale ay ku sugnaayeenna waa ay ku sugan yihiin. Waxaana suuragal ah haddii uu dagaalka sidaan ku sii socdo in Ahlu Sunna uu soo gaarto markaasi saanad iyo weliba maxaa la dhihi jiray gurmad. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan. Waa kaa bartamihii laamiga ayaynu life si toos ah uga jirnaa. Dagaalka awooddiisa ama xooggiisa dadku waxay saadaalinayaan in galabta uu dhici karo, inkastoo haddeertaanba aan waxba la isku reeban. Ciidanka Ahlu Sunno ayaa mar walba isku dayaya in ay saldhigga markaasi gacanta ku dhigaan, inkastoo ay xoogag ayaga ka tirsan ay ku sugan yihiin. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas. Bal jawigan maanta maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada igu reeb. Abaay abaay, xabaddu wallaahi waa halis. Xabaddan Gurceel ka socota maanta wallaahi waa halis.
Saldhigga galeen.